Maxkamadda madaniga ah ee gobolka Hiiraan ayaa digniin adag waxa ay u dirtay dadka abaabulaya dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, iyadoona ka hadashay dad loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Khalid Maxamed Cismaan Ilka Case ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan oo ay shalay ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigeen dad shacab ah, kuwaas oo dhowaanahanba diidanaa dhismaha labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, sidoo kalena ka careysnaa dad ay xireen ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne. Ayaa waxaa ka hadlay dadka la xiray, sababta loo xiray iyo weliba xaaladda magaalada Beledweyne gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, kadib shir jaraa'id oo bahda warfideenka uu qabtay xarunta maxkamadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimaha guuxa dadweynaha reer Hiiraan. Waxaa jiri baryahan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo laamaha amniga ay wadeen iyo maamulka gobolka Hiiraan, taasoo lagu sifaynayo kooxaha nabaddiidka ah magaalada si magaalada ay u noqoto magaalo nabdoon. Waxaa jiray dad la xirxirayey iyo rabshado baryahan ka socday magaalada Beledweyne qaarkood loo xirxirayey ayaa jiray. Arrimahaas dhowrka ayaan rabaa inaan dadweynaha reer Beledweyne la wadaago. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadka reer Beledweyne ha isdejiyaano. Waxaan u caddaynaynaa cid lagu xadgudbaayo inaysan jirin. Dadkan sharciga ayaa ka sarreeyo. Maamul dowladeed ee shacabka ku xadgudbi karana ma jiro, shacab maamulka dowladeedna ku xadgudbi kara ma jiro. Intoodaba sharciga ayaa ka sarreeyo. Waxaan rabaa inaan bayaaniyo marka ciidamada booliiska dadka ay xirayaan maxay tahay xerigaas. Dadku waxay dhaheen xerig sharci darro ahaa na lagu sameeyey. Booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, xaqiijinta amniga bulshada ayuu u adeegaa, adeegaha bulshada waaya, badqabka bulshada iyo amniga ayuu ka shaqeeyaa. Faldembiyeed falangaransa dhacaaya booliiska haddii uu arka awood buu u leeyahay inuu qabto dembigaas. Uma baahna warqad waaran ah, awood buu u leeyahay buuxdo inuu qabto. Hadduu booliiska dembiile qaban karin, booliiska maxaa loo igmaday uu booliiska yahay? Waxaa marka booliiska laga rabaa qofka markuu qabto in cadaaladda la waafajiyo oo sharciga la marsiiyo ayaa sax ah. Maxay tahay marka? Kow, booliiska waxaa laga rabaa qofka muwaatinka ama dembiile ha noqdo ama waxa lagu eedeeyey ay ku arkeen ha noqotee, markay qabtaan waxaa looga baahan yahay in ay qofkaas u sheegaan waxa uu ku eedeysan yahay. Marka ugu horreysa ku wargeliyaan waxaas waxaasaad ku eedeysantahay, saasaa lagu soo qabtay. Inay wargeliyaan eheladiisa in uu shakhsigaas xiran yahay, waxa uu ku eedeysan yahay loo xirana ay u sheegaan eheladiisa si ay ugu warqabaan, halka uu ku xiran yahay gaarsiiyaan. Booliiska waxaa ka xaaraanah in xadgudub lagu sameeyo muwaatinka la qabtay, ama la jir dilo ama dhibaato kale loo geysto. Keliya waxaa la rabaa agtooda inuu qofkaas ka ahaado qof barii ah oo aan dembi gelin camal. Eedaysanuhu waa qof barii ah oo aan dembi gelin. Waxaan digniin u dirayaa maanta oo aan ugu faa'iidaysanayaa fursaddiidan qaaliga ah dadka dowladda u shaqeeya ee shaqaalaha dawliga ah ee la yidhaahdo shaqaalaha rayidka ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya, dadka hay-adaha magaalada degan shaqaalaha ka ah ee hay-adaha u shaqeeya, dadka shirkadaha magaalada ka shaqeeya, shirkadaha waaweyn ee la wada ogsoon yahay ka shaqeeya ee shaqaalaha shirkadeed ah, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan guud ahaan, ganacsatada reer Beledweyne, intaas oo raboodkooda uuna soo gaarayay isbuucyadii lasoo dhaafay in ay geedi fadhis u yihiin dhibaatooyinka ama rabshadaha ka dhacaya ee khalkhalka amni darre ee magaalada Beledweyne looga keenaya. Annagoo xeerinaya xaaladda jirto ayaan dib dhignay maanta. Marka waan digaynaa dadkaas. Waxaan leenahay: kow, ninka shaqaalaha dowladeed ah Xafiiska dowladeed oo ka shaqeeya, hay-adda u shaqeeya ama wasaarad ha noqoto, waxaan fari doonaa in shaqada laga joojiyo.
Dhowr qof oo shacab ah, islamarkaana uu ku jiro weriye Cali Daahir Xurow, oo ay soo xireen maalin ka hor ciidamada ammaanka ah, ayaa loo gudbiyey, sida la sheegay, xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, iyadoo aan la marin wax maxkamad ah lana caddaynin dembiyada loo soo xiray. Haddaba waxaan weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Hakooy, sababta dadkaasi xabsiga dhexe loogu gudbiyey iyo sharciga caddaynaya ama oggolaanaya inaan qof maxkamad aan la marin xabsiga dhexe loo gudbiyo, maadaama uu yahay guddoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan. Waxauna ku jawaabay:
Dadka xabsiga dhexe loo gudbiyey ama loo gudbin doono sifo sharci darree looguma gudbinayo. Dariiqa ijraa'aadka sharciga ee maxkamadaha ay maraan ayaa la marsiinaya. Qof kastoo dembi ciqaabeed lagu soo eedeeyo, sharciga wuxuu nafarayaa in la ruumaan gareeyo, sida uu qabo qodobka 46aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas ayaa loo ruumaan gareeyaa, sharciyadaasaa la maraa. Markuu dadku haysdejiyaana ma jiraan qof sharci darro meel loogu xiraayo iskaga xirnaan doono.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.